Falkan lagu gubay goobtani ganacsiga ay ku dhinteen Allah u naxariistay Cali Maxamuud Cali iyo Cabdulaahi Cali Caymuy ayaa waxa uu dhacay habeenkii Isniinta oo ay taariikhdu ku beegneed 31-da bishiina dhaaftay ee Juulaay, waxaana loo adeegsaday dhalooyinka lagu shubo naftada ama basiinka ee loo yaqaano batrol bamka.
Sida muuqaalkii kamaradu ina tusayo, islamar ahaantana boolisku ay noo xaqiijiyeen oo ay ka heleen cadeymo lagaga tegay meesha dukaanka hortiisa, waxaa jiray caagad 2 litir qaadaysa oo shidaal ah oo ay siday noo sheegeen markay baadhitaan ku sameeyeen boolisku ay yidhaahdeen waa barafin ama waa gaas Soomaalida soo tiraahdo, ayaa lagu tuuray dukaanka, kaasoo kabacdina dabka la qabadsiiyey.
Daawadayaal, Cali Maxamuud marka uu dabku ka kacay dukaankiisa waxa uu isku dayey inuu badbaadiyo dukaankiisa iyo hantida dhex taala, islamarkaana waxa uu soo qaatay baashan ee hanta ah oo loogu talagalay marka uu dabka kaco in lagu damiyo dhismooyinka ama goobaha ganacsiga ee goob walba dhex taala.
Wiilkan oo soo galay inuu dabka damiyo rabay, markuu dami maagay asigaa naqaskii waxaa ku ceshoomay. "War aniga ii badbaadiyo," saddex mar dhahay. Markuu dhahana wiil kalaa kasoo dabagalay, wiil kale muusa hadlin, lamadoodana mahaasaa nafta uga baxa.
Allah u naxariistay Cali Maxamuud Cali waxa uu ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida ee ugu waaweyn gobolka Limpopo, islamarkaana kule gobolkaasi hanti maguurto ah. Marka laga soo tago, waxaa jira khasaare xooggan oo soo gaaray goobta ganacsiga oo dhammaanba burburtay.
Dukaan wuxuu ahaa hawker ah, dharka lagu gado, clothing, grocerieska lagu gado, cash and carry ahaanna u shaqeeyo, eetaamka iyo alaabaha kale oo yaryar lagu gado. Ninka ku dhintay meeshaan, Cali Duluf, wuxuu ahaa ninka iskale hantidaasoo dhan, xataa dhulka ayagaa iskale iyo dhismaha propertyga.
Soomaali kala duwan ayaa isaga kala imaaday qaar ka mid ah gobollada dalka Koonfur Afrika, kuwa oo ka tiiraya isnaafalka arxandarrada ah ee naxdinta leh ee lagu gubay muwaadiniintani Soomaaliyeed, waxaana aas wadareed lagu sameeyey magaalada uu falku ka dhacay. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka oo goobta kula hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxay tacsi u direen ehlada marxuumiinta geeriyoota, iyagoo uu ka codsaday in dowladda Soomaaliya ilgaar ay usoo yeelato Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ee sida xaqdarrada ah loo gumaadayo.
Annagu waxaan nahay jaaliyadii Soomaaliyeed ama odayaasha Soomaalida oo ka yimiday Western Cape, gobolka Cape Town, oo ku soo baxay arrintan gurmad ugu yimiday.
Waxaan leenahay Allah u naxariisto ehelada dhan iyo intii muslim oo dhan, sabr iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waad arkaysaan dhibaatada iyo rafaadka meesha yaalla, waad u wada jeedaan.
Jaaliyadda xubnaha ugu firfircoon qaybtan Vhembe District la yidhaahdo ayuu wakiil nooga ahaa Cali.
Especially waxaan ka codsanayna marka dowladda Soomaaliyeed iyadana in ay macnaha xisaabta ku darto gumaadka iyo rafaadka lagu hayo shacbiga Soomaaliyeed aan cidina u maqnayn, cidina aan u qadnayn.
Waa arrin mucjiso ah, waa arrin lala yaabo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun aan leenahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in la heli doono oo dowladda ay ku daba jirto dadka dhibkan ka dambeeyey, insha Allahu tacaala Ilaahayna soo aftiidin doono.
Waxaa halkan ka dhacay masiibo aad u weyn oo ah masiibo maa bacdaha masiiba ah oo lagu waayey naf iyo maalba lagu waayey.
Dadkan waxaan ku niqinay South Africa in maalkaada la dhaco waa niqinay, in adiga lagu dilo waa niqinay, laakiin in maaragtay maal iyo naf laysku gubo oo maaragtay ma oqoonin.
Madaxda jaaliyadda iyo waxgaradka Soomaalida oo aas ka qayb gala ayaa si wadajira bulshada ugu wada baaqay in meel looga soo wada jeesto falalka noocaan ah, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa dadkii ka dambeeyey falkan arxandarrada ah. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, gobolka Limpopo, dalka Koonfur Afrika.